Fariinta digniinta xilliga hore ee fatahaadaha webiga Shabeelle. Fariintan digniinta ah waxay u gaar tahay Balcad iyo deegaanada ku xeeran. Wakhtigan xaadirka ah, webiga Shabeelle waxaa ka socda fatahaad xooggan oo ka dhalatay roobab xooggan oo ka da'ay dhulka sare ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Heerka webiga Beledweyne wuxuu gaaray heerkiisii ugu sareeyey 9-kii Mey, taasoo keentay fatahaado baahsan, burbur hantiyadeed iyo barakac dadweyne oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow. Daadka ayaa si tartiib tartiib ah ugu qulqulaya jiinka hoose ee webiga Shabeelle, inkastoo heerka webiga ee Balcad uu weli hooseeyo. Biyaha badan ee ka imaanaya Beledweyne ayaa durbadiiba sababay uu ka sare maro heerka halista dhexdhexaadka ah. Waxaa la filayaa in fatahaadaha webiga ay gaaraan Jowhar, ugu dambeynna Balcad usbuucan ka bilaabanaya Isniinta 22-ka Mey 2023. Sidaa darteed, digniinta khatar fatahaad oo dhexdhexaad ah ayaa la saadaalinayaa toddobaadkan soo socda Balcad iyo deegaanada ku dhow. Tallaabooyinka hore ee lagu dhaqaaqo noloshay badbaadiyaan. Dadka ku nool aagagaas waa inay u diyaargaroobaan daadgureynta suurtagalka ah, iyagoona aqoonsanaya wadooyin nabdoon oo loo maro iyo meelaha sare, jiinka webiga ee furan ama darafyada daciifka ah ee khatarta ama heerka biyuhu kor u kaco waa in si deg deg ah loo xiro loona xoojiyaa. Dadka deegaanka waxaa si xoog leh lagula talinayaa inay la socdaan wararka wargelinta joogtada ah wakhtiyada la cayimay, la socdaan raadiyaha, telefishinka iyo internetka wixii digniin ah ee daadadka ku saabsan. Xogtan waxaa bixiyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ama FAO.